Ka idhaahdo waa tan berigii dhaweyto madaxweynaha Somaliland, xubno golaha wasiirada ah iyo maxaanku idhaahdayey xubno maxaanku idhahdaye golaha wasiirada ah ay heshiiska la soo galeen Etoobiya, iyada oo ay kula soo galeen in ciidanka maarinada Etoobiya meel ay istaagaan dowladda Somaliland baddeeda ay ka siiso. Siin maaha, ganacsi maaha, waxa weeye waa ciidankooda maarinadii meel uu istaago waa karo. Intaasoo base baa Jabuuti ka samaysan. Dalalkan aynu jaarka nahay ee baddan aynu Berbera, baddeena gacanka Cadmeed, badaha xagga waqooyi kaga soo jeeda dalalka Khaliijka yihiin, dal aan base siyaasadeyni ka samaysnay ma jiro. Soomaaliya bases siyaasa, bases ciidamo ay ka samaysan tahay, Kenya ka samaysan tahay, Afrika inteeda badan bay ka samaysan tahay, dalal badan oo Asia bay ka samaysan tahay. Madaxweynihii Soomaaliya waa kii ayaamihii hore wuxuu odhan jiray dhul Soomaaliyeed baa la iibiyey, baddii Soomaaliyeed baa la iibiyey, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Hadda wuxuu marayaa inay bad yeelato dowladda Etoobiya umaanaan diidanayni, afar dekedood baabaanu u haynaaye ee laakiin dariiq khaldan bay u mareen. 32 sannadoodna waynu kala maqannahay. 32-kaa sannadoodna inkastoon layna aqoonsanayn, haddana bulshada caalamku waxay inoo isticmaalaysaa, maxaanku idhaahdayey, sidii dal madax bannaan ayaynu bulshada caalamka u wada shaqaynaa. Halkanay xafiisya ku wada leeyihiin, qaarkoodna safaarad safiirro buuxda bay qaarkoodna ku leeyihiin, qaarkoodna waxay ku leeyihiin, maxaanku dhahdayey, xafiis dalkooda maamulo ayay, maxaanku dhahdayey, ayay ku leeyihiin. Marka waad arkaysaa inaanu diidanayn oo aanu xaq u lahayn inuu diido. Dastuurka Somalilandna qodobbaa wuxuu odhanayaa dowladda Somaliland xaq bay u leedahay inay, maxaanku dhahday, dhul kirayso, inay dhul iibiso, inay dhul bulshooyinka caalamka ay kala macaamisho. Arrintaas markaa dowladuhu way ku qaybsan yihiinoo cid Somaliland iyo Etoobiya ku taageersan ayay leeyihiin, qaar aan ku taageersanna way leeyihiin, laakiin dowladaha Afrika ugu waaweyni maanta waxay ku taageersan yihiin Somaliland bay, maxaan ku dhahday, ay ku taageersan yihiin. Heshiiskii Jabuuti oo kale aanu ku tagnay waxa uu qirayaa in, maxaanku dhahdayey, la fuliyo heshiisyadii Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galeen ilaa iyo 2012-kii. Heshiisyadii ugu horreeyey 2012-kii bay wada galeen. Ra-iisul wasaarihii, maxaanku dhahdaye, heshiisyada ugu horreeyey ee martigeliya waa kan. Ayuu, maxaanku dhahdaye, ayuu ahaa. Heshiiska waxaa lagu galay oo saxeexan in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba entity, yacniga laba dhinac oo kala madax bannaan ayaa, maxaanku dhahdaye, oo siman baynu naqay. Kaasaa heshiiska lagu gelaya. Madaxweyne, maxaanku dhahday, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Xaaji Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Muuse Biixi, heshiisyada intana lagu wada gelaya. Waxyaalo fara badan buu qorayey. Kow, inay hawadan inaga dhaxayso, airspace-ka waxaa la idhaahdo, laba xarumood laga dhigo, Soomaaliya oo Muqdisho ah iyo xarun Hargeysa ah. Labada qoloba qalabkii lagu hogaaminayo taawarada la keeno. Inaan siyaasadaha, maxaanku dhahdaye, mucaawinooyinka la siyaasadaynin.
Waxaan la idhahdo mucaawinooyinkan bini-aadminimada ah ee marka abaara dhacaan, qaxoontiyada, dadka noocaasa la siiyo, inaan barnaamijyada horumarinta la siyaasadayninoo qolona qolada kale iska hortaagin. Barnaamijkii ahaa, maxaanku idhahdaye, hawada qaybteenni Hargeysa, ciddii, maxaanku idhahdaye, rartay Kulmiye may ahayna, waa ragga iminka inaga soo horjeeda ayaa gaday. Ayagana ayaan dhoobay banaan badka imanaysa. Goormaa la saxeexay? Yaa saxeexay? Yaa wasiir ka ahaa? Yaa shirkii lagu go-aaminayey tegey? Kuwaana markaasay imanaysaa oo rag baan dib u hadli doonin marka arrimaha lasoo galo. Waxaynu u baahan nahay markaa qoladan arrimahaas iyo qolada Kulmiye waxay isku diidan yihiin ama waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye inaan waxbaba inoo kordhin. Waxa maanta inoo kordhaa, su-aasha marka la isweydiiyo, ma madaxweynahay u kordhayaan, ma xisbiga Kulmiye keligii u kordhayaan, mise waa wax qaranka u kordhaya? Waayo waxaynu ognahay inay arrimaha qaarkood ay hadda taagan yihiin in lagu xadgudbayo, maxaanku dhahday, ciidamada qaranka, oo rag ama baarlamaanka sheeganaya ama wasiiro hore sheeganaya ama doonaya xusbiyada inay iminka ku soo baxaan ayaa waxay ku xadgudbayeen ciidamada qaranka. Iminka haddii aad aragto, waxaa loo ogol yahay oo qura dee nimankan ragga siyaasiyiinta iyo idinka gedigiinba waxaa laynoo ogol yahay mararkaynu ururkeena ukolo intay aynu u ololeynayno inaynu halkan ku qaadan karno calaamadeeno, calaamadda qaranka, calanka qaranka, iyo inaynu halkan ku qaadano, laakiin dirayskeenna kama mid aha. Laakiin nimanka ciidanka qaranka xeerkada ayaa wuxuu u qorayaa inuu waxa ay qaadanayaan ay calaamadoodu diray ka mid tahay calaamadda qaranka.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed si isku mid ah ayay u taabatay geerida Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis Maxamed oo caan ku ahayd magaca Luul Jaziira, oo ahayd gabar ama hooyo Soomaaliyeed oo lix caruur oo agoona korsata, oo habeeno ka hor ninkeeda uu ku gubay guri ku yaalla magaalada Muqdisho, taasoo markii ugu dambeysay shalay u geeriyootay dhaawacii kasoo gaara dabkii la qabasiiyey. Madaxa Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa barahooda bulshada ee social mediaha ku muujiyey siday uga xun yihiin falkaasi foosha xun ee ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo isla xalina nin kale oo xaaskiisa ku gowracay degmo la yihahdo Qoryooli oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdooyinkaasi waxay abuureen welwel iyo argagax badan oo dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan, iyadoo baaqyo loogu jeedinayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha ammaanka, inay gacanta kusoo dhigaan raggii falkaasi ka dambeeyey oo mid ka mid ah, gaar ahaan ninkii gabadha gubay, oo Muqdisho ka baxsaday. Xiriiro kala duwan oo aan sameynay waxaan ku ogaanay in xogtii ugu dambeysay ee la helay ay warinayso inuu ku sugan yahay deegaan ka mid a maamul goboleedka Galmudug oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ninkaas markii uu gabadha gubay oo ay isbitaal magaalada Muqdisho dhigeen qoyskeeda, iyadoo ay hay-adaha ammaankuna wadaan dadaal xoog leh. Xubno ka mid a saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay ku raajoogaan sidii ninkaasi loo soo qaban lahaa oo hadda ku sugan Galmudug, iyadoo xiriiro lala sameeyey xubno ka mid a qoyskiisa iyo xubno kale oo dowladda ugu jira oo siyaasiyiin ah, qaraabe ahaana ay isxigaan. Ninkan oo lagu magacaabo Sid Cali wuxuu ka tirsanaa shaqaale maqaayad ku taala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, halka gabadha xaaskiisa ah ee uu gubay oo uur 6 bil ah lahaydna ayadana ka tirsanaa shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, gaar ahaan shirkadda Favori. Waxay kaloo haysatay lix caruur oo agoon ah oo ay korsanaysay. Dil aada u xanuun badan ayaa ka dhacay Muqdisho. Hay-adaha amniguna waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu amar ku bixiyey meel kasta oo uu dunida ka tago in ninkaasi ay soo qabtaan hay-adaha ammaanka iyagoo kaashanaya booliiska caalamiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu xiriir la sameeyey oo amar uu siiyey taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuna amray in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo ninka dilka geystay. Waa ninka xaaskiisa gubay, kaasoo magaalada Muqdisho ka baxsaday, lana sheegay inuu ku sugan yahay deegaano ka mid a maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu ka xun yahay falkii dhacay, lana aqbali karin.
Iyadoo siyaasiyiintii arrintaa ka hadlayna ay dhammaantood hay-adaha amnigu ugu baaqeen in ay iska qaadaan ama ay qaadaan mas-uuliyad culus oo ay ninkaa kusoo qabanayaan, iskana dul qaadaan eedaha dul hoganaya oo ah in qaarkood lagu eedeynayo inay fududeeyeen baxsashada ninkaas, inkastoo warkaas aan caddeyn loo haynin. Gabadha gurigeeda lagu gubay oo ninkeedii gubay ee uurka lahayd iyo gabadha kale ee ninkeedii uu ku gowracay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, waa laba dhacdo oo saacado isxiga ka dhacay Soomaaliya oo aada xanuun ugu reebay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana muuqanaya in dadka ay muujinayaan kacdoon ama caro xoog leh oo arrintaasi ku saabsan. Wax warar ay kusoo kordha falalkan argagaxa leh ee ka dhaca Soomaaliya waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkeena.